Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn ciidankii xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwii Haramcad ee ku sugnaa deegaanka Raaskambooni oo wararku sheegayaan go'doon inay ku jiraan. Maxaa dhici kara haddaba? Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dagaal laga cabsi qaba inuu dhex maro ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee aan ka fogeyn Raaskambooni. Ciidamo ka soo baxay Kismaayo, Cabdulla Biroole iyo Buulo Xaaji, soona faaruujiyey furmihii kooxda Shabaab ay kula dagaalameen oo soo gaaray deegaanka Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen saacadihii ugu dambeeyey, yaa hogaaminaya haddaba? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbi doonaa. Taliyihii madaxtooyada Jubbaland oo saaka waa berigii soo gaaray deegaanka Buurgaabo, isaga iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo, isgaarsiinta oo weli maqan iyo qoryaha lidka oo la dhigay meel aan ka fogeyn garoonka ee deegaanka Raaskambooni. Maxaase ka jira in ciidamo kuwa badda ah oo Jubbaland ay leedahay la soo dhigay dhinaca badweynta Hindiya, halkaas oo laga cabsi qabo in ciidanka isi soo dhiibaya ay jidgooyo u dhigtaan? Warbixin kale oo saraakiil ku sugan Kismaayo aynu ka helnay ayaan kuu soo gudbi doonaa, iyo dowladda Soomaaliya oo wafdi culus u duraysa deegaanka Kamboni iyo warar sheegaya in saraakiil sarsare ay hogaami doonaan, waxaana loo badinayaa Khaalid Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, inuu hogaami doono. Qodobadan oo wararkii ugu dambeey ah ayaan qaybtan kugula wadaagayaa, inala joog. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabayaa. Ciidankii dowladda Soomaaliya ayaa go'doon ku jira, wararkuna waxay sheegayaan in dagaal uu dhici karo maadaama lasoo buuxdhaafiye meele aan ka fogeyn Raaskambooni. Jubbaland ayaa xalay bilowday dhaqdhaqaaqa ugu xooggan oo ciidankeedu ay bilaabeen kadib markii madaxweynaha Jubbaland Kismaayo uu ka sagootiyey, sidan ku sheegno wararkeennii hore, saraakiil loogu talagalay inay hogaamiyaan ciidamada. Dhinaca badda waxaa la leeyahay waxaa la soo dhigay dhowr doon ama dhowr dooni oo loogu talagalay in ciidanka isi soo dhiibaya ee dhinaca badda ka imaanaya ay jidgooyo u dhigaan. Xog kale waxay sheegaysaa in meelan ka fogeyn garoonka Raaskambooni lasoo dhigay hubka diyaaradaha lidko loogu talagalay in diyaaradaha ka soo degaya garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni ay markaasi ku duqeeyaan ciidanka Jubbaland, siday muujinayaan warbixinada. Deegaanka Buurgaabo ayaa ah fariisinka ugu weyn ee hadda ciidanka Jubbaland ay joogaan. Buurgaabo ayaana ka fogeyn Raaskambooni, waana meesha ay ka soo baxeen ciidanka ugu badan ee Jubbaland ee ku soo biiray dowladda Soomaaliya, kuwaas oo soo galay deegaanka Kamboni oo lagu soo dhoweeyey. Kamboni waa fadhiga ugu weyn ee ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale markaan eegno, ciidamo ka soo baxay magaalada Kismaayo, deegaanka Cabdalla Biroole iyo deegaanka Buulo Xaaji, soona faaruujiyey fariisimihii kooxda Shabaab ay kula dagaalameen, ayaa soo gaaray deegaanka Buurgaabo. Hubka ay wataan ayaana la sheegay inuu yahay mid aada u xooggan, waxayna qaarkood ay markaasi wadaan fariimo laga keenay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu u soo dhiibay, kuwaas oo loogu talagalay inay ku dagaalamaan ciidankaas abay ku howlgalaan. Jubbaland ayaa faarujisay guud ahaanba furmihii dagaalka ee Shabaab ee deegaanada Cabdalla Biroole iyo sidoo kale deegaano badan oo ciidanka halkaas ku sugnaa ayaana loo daabulay oo la keenay deegaanka Buurgaabo, kuwaas oo lagu daldalay doomaha waaweyn iyo sidoo kale kuwa yaryar, iyadoo ciidankaasi la sheegay inay doomaha saarteen baabuur dagaal oo aan markaasi badnayn iyo sidoo kale qoryaha fudfudud iyo ciidamo aad u badan oo markaasi qoryaha waaweyn qaybtooda garbaha laga saarto ama garbaha la saarto, sida RGB waa RPG iyo sidoo kale hoobiyaasha iyo BTM iyo sidoo kale dhashiikayaasha ay wataan, taasoo muujinaysa in hogaamiyaha Jubbaland uu doonayo inay ciidankaas maalmo ka hor ama muddooyinkaaba kula dagaalamayay deegaanka Harboole, Buulo Xaaji iyo Cabdalla Biroole in loo markaasi wareejiyo dagaalka ciidanka dowladda, furmihii Shabaabna lasoo faaruqiyo, si dagaalkaasi uu u noqdo mid markaasi laysku riiqmo guud ahaanba. Warbixinadu sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in dadka deegaanka Buurgaabo ay arkayeen kooxo afku u duuban yahay ama ciidamo afku u xiran yahay oo hubaysan, kuwaas oo xiran dareeska maamulka, calanka Jubbaland, waana mid ka mid a dadka deegaanka waxay ku abuureen qalqal xoogan, siday u sheegeen dadka deegaanka ee Buurgaabo Suldaanka TV oo aynu la hadalnay saacada ka hor. Waxay sidoo kale nala wadaageen inay jiraan isku dayo xoogan oo suurtagal ka dhigaya in tallaabooyinka la qaadayo ay dhaxal sii karaan dagaal foolkafoole inuu dhaco marka la qiimeeyo diyaargarowga ciidanka Jubbaland, siday noo sheegeen. Ciidamada Axmed Madoobe oo ku daabulaya deegaanadan Buurgaabo iyo sidoo kale xeebaha ayaa loo dhiibay, sida warbixintu sheegayso, ninka lagu magacaabo Taliya Nuur Dheere.
Oo markaasi ahaa taliyaha madaxtooyada Axmed Madoobe ee Jubbaland, taasoo muddooyinkii dambe uu ahaa ninka ugu awoodda badan madaxtooyada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale jaray isgaarsiinta deegaanka ama deegaanada xeebaha ah ilaa iyo Raaskambooni, taasoo lagu macneeyey inaan markaasi la heli karin xogta ciidanka uu ku daabulayo deegaanadan, si ay markaasi uga hortagaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidanka isdhiibayaba. Labadaas ciidan inay ka hortagaan ayuu qorshahoodu yahay ciidankan lagu daadguraynayo deegaanka Buurgaabay ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaal ka dhana dowladda Soomaaliya ayuu u diyaargaroobay Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale la soo warinayaa inuu iminka ku jiro diyaargarowgii ugu xoogganaa, maadaama ay soco weyday waawaantii iyo sidoo kale dariiqadii la doonayay in la isugu soo dhoweeyo labada dhinac, arrimahaasna ay noqdeen halbacaad lagu lis. Dhanka kale, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa isku urursanaya deegaanka Raaskambooni, iyadoo saacad kasta iyo maalin kasta ay ku biirayaan ciidamo ka soo goosanaya maamulka Jubbaland, kuwaas oo isku dhiibaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Haramcadee ku sugan deegaanka Raaskambooni. Waawaantii dowladda Kenya ay waday ayaa weli waxba ka soo naasacadaan sida wararku sheegayaan, waxaana suurtagala in ciidankan Axmed uu soo guray iyo ciidanka ku sugan Raaskambooni in go'doon la geliyo, maadaama isgaarsiintii laga jaray, dhinacii badda ciidamo lasoo dhigay, hubka diyaaradaha lidka deegaanka markaasi Buurgaabo la keenay, intaasna ay caqabad ku yihiin diyaaradaha degaya, ciidanka isu soo dhiibaya iyo sidoo kale ciidankan inay markaasi helaan isgaarsiin ay ku wada xiriiraan. Arrimahaas ayaa ah kuwo culayskooda leh. Dowladda Soomaaliyana war ka soo baxa waxay ku sheegtay in ciidankaas Raaskambooni lagu daadguraynayo qorshaha loo geeye uu yahay inay la wareegaan saldhigga ciidanka ATMIS ay ku leeyihiin deegaanadaas, maadaama Jubbaland ay awoodi weysay, sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay, in ciidamo ay markaasi la wareega saldhigga ciidanka ATMIS ee baxaya ee la geeyo deegaanka Raaskambooni. Qodobkaasi waxay ku soo kordha waanigi doonaa. Dhinaca kale markaan eegno, taliyaha madaxtooyada Jubbaland ayaa la soo warinayaa in saaka waa berigii uu soo gaaray isaga iyo ciidamo uu hogaaminayo deegaanka. Warbixintu siday sheegayso, taliyaha aba wararkeena horeba aan ku sheegnay, taliyaha ayaa saddex fariimood oo waaweyn sida: kow, in la joojiyo ciidankiisa dhiibaya, maadaama sida ugu badan loo gacan haatinaya ciidankan oo dhaqaalo loo sheegay in dhaqaalo la siiyo ciidanka haray ee la joojiyo si aysan isku dhiibin markale. Labo, in la fuliyo amarka Axmed Madoobe oo ah dagaalna in la qaado, difaacna in la galo. Iyo qodobka saddexaad oo ah diyaargarowga guud ee Jubbaland iyo sidii dowladda Soomaaliya aysan u qabsan lahayn deegaano hore. Qorshaha dowladda Soomaaliya waa in Buurgaabo la qabto, waa in Afmadow oo Kismaayo u dhow la tago, waa in deegaanka Badhaadhe ama degmada Badhaadhe la geeyo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada sida Kulbiyow iyo Buulo Xaaji iyo sidoo kale goobaha ay ku sugnaan ciidanka Jubbaland ee lagula dagaalamo Al-Shabaab. Dhinaca kale, kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in iyaguna, maadaama furumihii ciidanka Jubbaland ay ku hor fadhiyeen lasoo faaruujiyey, ay dib u bilaabeen abaabul iyo diyaargarow. Markaanoo kale waa xilligay ka faa'iidaystaan kooxda Shabaab, iyagoo markaasi aaminsan inay dib u dagaalgeli karaan, deegaanadii horey looga qabsaday oo ciidanku ay kula dagaalameenna la wareegi kara, siday muujinayaan warbixinada soo baxay. Dhanka kale markaan eegna, daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa wafdi culus u diraysa magaalada Kismaayo. Wafdigan ayaa lagu sheegay inuu hogaami doono, wallow aan la hubin in taliyuhu hogaaminayo iyo in kale, ee saraakiil ciidan ayaana loo xaqiijiyey inay hogaaminayaan. Saraakiishan ayaana la soo warinaya inay yihiin kuwo loogu talagalay in ay hogaamiyaan wafdigan tegaya magaalada markaasi deegaanka Raaskambooni. Wafdigan oo hadda lagu diyaariyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa saacadahana soo aadan inay ka duulaan. Lama oga diyaaradahaas inay ka degi karaan Raaskambooni, maadaama isgaarsiinta dhinaca dhulka la jaray iyo hawadaba, taasoo ka dhigan in cabsi weyne ay jirto dhinaca kale marka laga fiiriyo. Jubbaland ayaa horey u joojisa duulimaadyada. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda duulista dowlad goboleedka Jubbaland ayaana lagu sheegay in lagu hakiyey duulimaadkii garoonka diyaaradaha magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana digniin loo diray shirkadaha isgaarsiinta, waa shirkadaha duulimaadyada iraadi. Jubbaland waxay sheegtay in amarkan si gaar ee uu ugu socdo shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, maadaama xaalad colaadeed ay ka jirto deegaanka Raaskambooni. Sidoo kale digniintan ayaa lagu sheegay in diyaaraddii u hoggaansami weyda inay qaadi doonto mas-uuliyad wixii ka dhaca ama ka dhasha haddii la duqeeyo oo dadka ay wadda ay ku dhintaan. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Jubbaland, nin lagu magacaabo Cabdulaahi Dubad Shiil, ayaa bayaankan uu ku saxiixan yahay lagu markaasi sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland uu uga digayo dhammaan shirkadaha diyaaradaha Ee ka howlgala Soomaaliya inay ka degaan garoonka deegaanka Raaskaambooni. Deegaankaas waxaa ka jira xaalad colaadeed oo halis, taasoo keeni karta khatar weyn oo dhinaca amniga ah. Wasaaradda ayaa sidoo kale hadalkeeda ku dartay in shirkaddii ka dhaga adeegta digniintan in iyadu ay qaadi doonto mas-uuliyad wixii ka dhasha xaaladda saasaanta colaadeed ee ka taagan deegaanka, iyo sidoo kale in duqaymo cirka ay dhici karaan haddii diyaaradahaasi ay u hoggaansami waayeen amarka Jubbaland. Warqadan oo ka soo baxda xafiiska wasiirka gaadiidka waxa ay fartay in dhammaan shirkadaha diyaaraduhu u hoggaansamaan digniintan, kana fogaadaan inay wax duulimaada ka sameeyaan aaggaas si loo ilaaliyo badqabka dadka iyo sidoo kale hantida. Digniintan ayaa timid xilli dowladda dhexe Soomaaliya ciidankii ugu xoogana ay ku daadguraynaysa Raaskaambooni. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo dagaal toosa, in la filo karo duqeymo, in sidoo kale la filo karo in la waxyeeleeyo badqabka diyaaradaha, maadaama digniinahan ay yihiin kuwo culus oo aan la dhayalsan karin marka dhinaca kale laga eego. Dowladda Soomaaliya diyaargarow xooggan ayay ku jirtaa sidii Jubbaland gacan walba loogu wajihi lahaa, hadday tahay mid siyaasadeed, mid dagaal, mid dhaqaale, intaasba waa lagu wajahaya. Dhaqaalena ciidankayaa lagu kala furfuraya, Axmedna waa loo hanjabayaa oo siyaasad ayaa lagula dagaalamaya. Beri ka maalina ciidan waa dhici kartaa in markaasi lagula dagaalamo oo Kismaayo la geeyaba. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn wararkeenna maanta, daawadayaal, inala joog.